War Somaliland dubbe naga ceshada, war Isaaqoo dubbe naga ceshada. War dubbe ma rabna annagu inaan gacanteena oo ku baxo, ma rabna inaan dubbe magac xumo uu Muqdisho uga tago. War dubbaa astaka ka nahay haddii uu dadka hadduusan ahayn ilmihii ku dhashay baalkii Dumbuluq, hadduusan ahayn, hadduu yahay nin dad leh, waxaan ka codsanaynaa in nala ka ceshado ninkaas. Dubbe wuxuu caadaystay inuu isku diro dadka, inuu Xamar fidna ka abuuro. Shirkii oo socdo shalay jijaad qabtay habeen hore, habeenkii uu cajalada soo duubta sida siyaasiyiintu sheegayaan, ayadoo loo fadhiyo madaxweyne Jibriildu fadhiyo oo madaxweyne goboladii fadhiyo, ayuu idaacadda ka sii daayey in la kala tego. Shirkii fashilmay. Dadka reer waqooyiyow, ninkaasaa noo soo dirtay, naga qabta. Waa astakadii koowaad. Astakada wixii ka dambeeyana waa iska sida aan yeeli jirnaa yeelayna waagi hore, waa iska qabanayna haddii Ilahay idmo.
Adeer, arrintaas haddaan ka hadlo, horta shirka waxa fashilaya waa Dubiya kooxdiisa, Wasiir Dube iyo kooxdiisa waaye waxa shirka fashilaya. Nimankan waxbay fashileen uu leeyahay oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna, waxaan aaminsanahay inaysan wax fashilin. Waxaan aaminsanahay inay xaqudirir yihiin. Waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ku taagan yihiin. Hadda waxaa iskale Farmaajo kooxdiisa. Doorashay diideen, in hore loo socday diideen, nidaamkii diideen, dastuurkii ku tunteen. Waxay ku diideen dastuurka waxaa ku qoran afartii sanaba in mar lays doorto. Marka si aan doorashaba u dhicin ayay hawshii diideenba inay socoto. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo oon u caddeeyo, Farmaajo iyo kooxdiisu wax dana markaan ma hayaan. Kuwa wax loo tuurtuurayo oo taageersanna waxaan dhihi lahay, war waxaad taageertaan meesha ma joogaan, war waxaad taageertaan meesha ma joogaan. Mar haddii nidaamkii lagu ciyaarayo, dastuurkii lagu tumanayo, dhibaatooyinkii la samaynayo, wax yacni la taageeraho meesha ma joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, Xamar hadda waxaa xakuma Shabaabaa xakuma. Waraaqda laga soo jaro maaragtay Bu'aale Xamar dhexdiisa waa ka fushaa oo Shabaabka uu soo diro. Dhibkana waxaa keenaya dowladda iyo shacabku xiriir ma laha. Xukuumad hadday meel ka jirto, ciidankeeda runtaahu waa shacabka. Haddaan shacabku la shaqaynayn oo aan shacabka kalsooni lagu haysan, dowladdu ma shaqay karto. Sidaas darteed dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa ka mas-uula kooxda maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisa. Kuwaas ilmo gareemaa loo yaqaanaa, magacoodu waa ilmo gareen. Ilmo dadku shacabku waxay u yaqaaniin ilmo gareenay, saddexdaas maamul goboleed u yaqaaniin, sababtoo ah hadda nin bay daba socdaan. Dadkii ayaga shalay madaxda ay u ahaayeenna waruma hayaan. Saas darteed waxaa loo yaqaanaa ilmo gareen.
Dowladdu hadalka ay jeedisay waxaa la dhihi karaa marka horeba maysan rabin in meesha lagu heshiiyo. Waxaana sabab u ah ayadaa madaxdii dalka ugu sarraysay ayada weeye. Maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo inta dhan waxa dhanba inay soo jiidda ayadaa laga rabay. Mas-uuliyaddu ayaday saaran tahay. Fashilka shirka in laga ilaaliyo dowladday saaran tahay. Sida aan xogta ku helaynana, dowladdu shirka ayadaa fashilinaysa, ayadaa iclaamisay shirka inuu fashilmay, ayadoo aan lagu kala teginba shirka.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal booli ee nirig xalaal ee ma dhasho. Soomaaliya shala wixii burburiyey dastuur iyo diktaatoriyad bay ahayd. Maantana waxa ay isu mari la'yihiin madaxda Soomaaliya waa dastuur. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa jidka habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shir u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda mudaxileedkooda idlaaday iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa maalintii shalay waxaa shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ay ku kala gaareen magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, lagu tilmaamay in dhammaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Haddaba haddii kulamadii madaxda dowladdii, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka lagu heshiin waaye laguna kala tagay, maxaa xal u ah dadkay dalka Soomaaliyeed? Su'aalahaas ayaan waxaan hordhignay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona qaarkood ay sheegeen in talada dalka iyo ku go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka dib loogu celiyo baarlamaanka muddoxileedkiisa u ilaaday.
Labadii oo dastuurka waxay ku qornaa dhammaan intii madaxweyneyaal soo maray horey ay u ogyihiin dastuurka inuu ku qoran yahay qof iyo cod in 2020-ka iyo 21-ka la aado, uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taana ay diideen. Tii dadbaneed ayaga ay samaysteenna taarikh 17 ay diideen. Dalka maxaa xal u ah? Laba arrin. Marka xalka koowaad wuxuu noqonayaa in maxkamadda sare dalka ay go'aan ka gaarto labada nin ee doorasho diidka ah. Laba, ay u gudbiso baarlamaanka, golaha shacabka aqalka hoose iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ay hore u saxiixeen doorasho qof iyo cod, madaxweynihii qarankana oo qof iyo cod u saxiixay, iyo muddadii iyo astaantii iyo waqtigii ay ku dhacayso golaha sharci dejinta, golaha baarlamaanka ay ka gaaraan muddadii doorasho saxan ay ku qaban lahaayeen dalka. Haa, xaqa waxaa u leh doorashooyinba hadday dhacayaan guddi farsamo iyo meel la iska dhig. Waxaa xaq u leh oo shalayna lagu gafay guddiga dastuurka iyo xuduudadda iyo arrimaha doorashooyinka u qaabilsanaa, guddoomiye Xaliime Yarey, iyo golaha shacabka baarlamaanka in dib loogu soo celiyo. Xalka ugu weyn dalka kaa weeye oo doorasho qof iyo cod u aado.
Soomaaliya shala wixii burburiyey dastuur iyo diktaatoriyad bay ahayd. Maantana waxa ay isu mari la'yihiin madaxda Soomaaliya waa dastuur. Soomaalida waxay ku mahmaadaa jidkii habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Soomaaliya waxaan leeyahay waraaqa nin cad iyo nin kiristaan ah iyo nin aan diinta islaamka shuqul ku lahayn uu qoray ma dhaqi doonto Soomaaliya, kumana heshiin doonto. Waxaan leeyahay horta marka koowaad 8da nin oo hadda masiirka Soomaaliya 17-kii Diseembar saxiixday ha isku noqdeeno, dalka xal ha u keeneen. Hadday u keeni waayaan oy waayaan arrintaas, fa in faradacda shay-an faraduu ilallaah. Ilaahay dalkan dastuur buu u soo dejiyey iyo ummadda ku nool kitaab qur'aan iyo sunna loo soo dejiyey. Labadaas waxaan ahayna laguma naajahayo. Labada ayadaa maxkamad sare ha loo dhisa, lagu kala baxa. Owla amarka hadda jooga ha qaata arrintaas. Maxkamaddaasaa ninkii gacanka goyn leh iyo ninkii dille iyo ninkii dhulka gadanahayaba lagu qaban karaa. Dastuur nama koobahaya annaga, waxbana nooma qabanayo. Horownu noo soo laayay annaga iyo firkanagoo dhan. Marka aniga talada u dambaysa waxaan leeyahay, fa in faradacda faraduu ilallaah, ha loo noqdo sunnada iyo kitaabka qur'aanka ah. Taasaa lagu gaari karaa guul, nin walbana uu xaqiisa ku heli karaa, nin walbana uu ku kalsamaan karaa.
275 oo xildhibaanada ah inay yihiin. Labadaas 175-ta waxay ka mas'uul yihiin 15 milyan oo Soomaali ah, dibadda iyo gudahaba jooga ayay ka mas'uul yihiin. Nimankaa iyaga ah oo 15-ka kun, 15-ka milyan oo ay ka mas'uulka in hawshii iyo ushiiba loo dhiibo, la yidhaahdo idinka talada keena. Waa un mid, laba mid bay keenayaan: in ay tii iyada hadda oo hadda lagu socdo dadban la fuliyo, iyo oo sidii loo fulinayo ay keenaan, iyo in doorasho qof iyo cod loo noqdo ayay noqonaysaa.
Anigu ra'yiga aan qabo waxay tahay, laba maamul baa jira oo muddo arrimaha doorashooyinka lagu haystay, doorashaduna u xanibnay. Marka waxaan oran lahaa, awalba doorasho dadban bay ahayd oo xaaraana, in bulshada Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo doorashadoodii, oo waxa weeye codkii dhallinyarada dib loogu soo celiyo bulshada Soomaaliyeed, maadaama awal bay ahayd afar nin oo waxa weeyaan masiirkii dadka oo dhan gacanta loo geliyey. Anigu waxaan oran lahaa in baarlamaanka heshiiska dib loogu celiyo, in dalkuna doorasho qof iyo cod aado baan anigu ku talin lahaa, insha Allahu tacaala.
Jidka Maka Almukarama keliya la joogo aa saddex madaxweyne isku soo dhiibaysa, intaasna mid walbana taakuu ku daray.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa ku shiirsanaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo ka arrinsanayay arrimaha doorashada, balse shirkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ku soo dhammaaday fashil.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaynu weydiinay aarahdooda ku aadan shirka fashilka ku yimid iyo rajadii ay ka qabeen waxyaabaha la filan karo.
Runtii waa nasiib darro in madaxda dalka ugu sarreysa inay inta shiraan oo intaasoo bilood iyo muddo hal sano ah ummadda Soomaaliya saas sii fiirinaysay in maanta la yidhaahdo shirki waa burburay, ee TV-ga qaranka baahinaya, ee madaxdii dowladda federaalka ahayd oo la islahaa iyadaa maaragtay shirka hogaaminaysa oo maslaxadda raadinaysa, in shirka boodda isla durba ay tirahdeen wixii waa burbureen. Runta ceeb ay ku tahay madaxda dowladdana, ceeb bay ku tahay shacabka Soomaaliyeedna, ceeb ay ku tahay qolada kale oo ka soo horjeedana, ceeb ay ku tahay. Waxaana wanaagsanayd in lagu heshiiyo shirkan wax ka soo baxaan. Runtii waxaan ka mid ah dadka Soomaalida rajaxumada hayso. Waxaan leeyahay si sidaan ka beddela iyo dowladnimadii iyo qoro isdhiibka yaan maanta lagu ciyaaray. Fursadaa la haystaa, meeshii la geeyey oo dalka la keenay ayaan dib looga celin.
Markaas asaga ah runtii waxaan ka sugnay natiijo midii shalay ka soo yeertay mid aan ahayn. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed dalkan meeshuu soo maray iyo wixii dhib uu soo maray inaan xasuusiyo iyo maanta meesha aan ku jirno. Waxaan rabaa inaan kaloo xasuusiyo inaan bil khayreed oo Ramadaan nagu soo fool leedahay. Marka waxaan rabnaa in maslaxada ummadda inta dib loo fiirsho oo ammaanada loo dhaartay dib loo fiiriyo, in la isu tanaasulo oo midii shalay mid ka wanaagsan la soo saaro. Horta waa ka rajaynaynaa, taas waa qodob. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda la wadaago meesha nimanka beesha caalamka la yidhahdo oo jooga dalkanaga dhexdhexaad inaysan ka hayn arrimaha Soomaaliya, taasaan u aragnay inay siyaasiyiinta maamul goboleedyada qayb ka mida la safan yihiin ayagoo ka hagaya teendhada gadaasheeda. Marka waxaan xal u aragnaa oon soo jeedin lahayn in la raasho beel caalam dhexdhexaadka ah ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waa nasiib darre aad u weyn marka hore, yacni in maanta Soomaaliya la og yahay xaaladdeeda iyo waddan hadda soo kabanayo la rabay in horay loo sii wado, in yacni gadaal loo celiyo oo madaxda waddanka ay fahmi waayaan waddanka meeshuu ka yimid. Runtii waa nasiib darro. Anigu waxaan ku talinayaa ka dhallinyaro ahaan in waddanka aan sidiisii hore lagu celinin. Nin walbo nasiibkiisuu helayaa, ninkii xil rabo hadduu Ilaahay u qoray uu helayaa. Waxaan aad iyo aad aan rabaa madaxda inaan ugu sheega aniga in waddankan tanaasul loo sameeyo. Ummaddii oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa wada boogaysan yihiin, nin walba nabar baa ku yaalla. Waxaan ka codsanaynaa madaxda in nabarro kale aanan bulshada lagu celinin oo ay isu tanaasulaan oo ay waddankan dhabbihii la rabay iyo waddadii fiicnayd ay ku toosiyaan.
Shirkaas fashil ku soo dhamaada waxaan u arkaa in la isu tanaasulo, madaxduna ay isu tanaasulaan. Waddankaana nabadaan rabnaa, dhallinyaradii dalkaan nahay oo maanta wax tar leeday amba wax ka qaban leeday, laakiin waxaan leeyahay madaxda iyo dalku ay isu soo dhowaadaano, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir wasaarada joogaana in ay dib u fiiriyaan dalka iyo dadku meesha oo maraayo, ay dhahaan dalkaanu waa hagaagay, hore u socdaa, hore aanu wadno, ee nabadda nagala shaqeeyaan, ee laftirkooda tanaasul sameeyaan, kuwa kaloo mucaaradkaanu inay tanaasul noo sameeyaan, waddankana nabadaa u baaqaa. Shirkii naga baaqday oo baaqday dib loogu celiyayna in dib loogula celiyaan jecel.